Kulmayaa madaxweynuhu madaxda caalamka, weliba beesha caalamku aadu la kulmay. Weliba aad arkaysaa safiirka inuu la kulmay Qatar, waxaan ka wadaa la kulmay Turkiga, maantana wuxuu la kulmay kii Qatar. Horta waa inaad saa ogaataan. Annaga sideena banaanba inaga waxaa shardi inoo ah actions, ficilka waxaa la yidhi baa ka fiican inaad ficil muujisid oo tallaabooyinkaaga midho dhal kale la arko baa ka wanaagsan inaad hadasho. Maxaan ku yidhi? Inaad warwareegaalaysato ood buuqbuuqdo, marba qof iska laalaadiso, waxaa ka wanaagsan in ficiladaada la arko, guulaha aad gaadhayso action ahaan inay u muuqdaan baa fiican. Hadda mid ugardhac ah oo meelaha ka qaylqayliya inaad aragteen ma aqaane. Dhibaatada adduunka haysata waxa weeye, hadda Gada iyo Garbaharey buu kasoo jeedaa. Waa inaan saaxiib baan nahay. Gada iyo Garbaharey maaha Mareexaan uma socdo ya baasha tubaraac maaha, laakiin waa distru. Gada iyo Garbaharey buu kasoo jeedaa. Aniga waxaa jeclay tolkay Mareexaan inuu hor maro, Majeerteen hormaro, Ogaadeenka u kala kacdo, Hawiyaha u kala kacdo, Weyn u kala kacdo, qof xitaa kuwa ay doorka ah aynu meel walba qaylinaya ya u kala kacdo. Sababtu waxa weeye, qofku markuu horumaro waxba kaaga bi'i maayaan, adna waa horumaraysaa. Sababtu waxay tahay, waxaa la yidhi suuq baa suuq keena. Yani tusaalaha meesha saxmadu ka jirto baa mar walba waxay keentaa more customers. Ka hadda maalin walba Waqooyi Bari caayaya, midka Waqooyi Bari caayaya wuxuu kasoo jeedaa Gada iyo Garbaharey. Ilaah baan kugu dhaariyey, ma wuxuu xaq u leeyahay inuu ka hadlo dhibaatooyinka ka jirta Gado, Mudug, Cabudwaaqdu kasoo jeedo, meelaha uu kasoo jeedo? Ma inuu yani waxa weye horumarkooda ka shaqeeyo oo Galmudug xagxagto oo maalin walba foosto ku riixo yidhahdo "Aaway deegaankaygii"? Ma inuu yidhahdaa baa u taalla, mise inuu maanta dhan Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Ogaadeen iyo waxaa loo dirsan ka shaqeeyo? Anigu hadda bal maanta dhan haddaan weligiin miyaad aragteen anoo Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud anoo caaya? Weligiin miyaad aragteen? Weligiin arki maysaan. Weligiin miyaad aragteen anoo Qardho wax ka sheegaya? No, waxaan wax uga sheegi karin taydii baaba meel ii taallaba mahano. Marka nintiisii meel u taallaa inuu tu kale wax ka sheegaa maaha. Hadda dadka aadka dadka u caayo reer Burcaa ka mid ah. Reer Burco markaad eegta, Burco Burco Boorweyn baa la dhahaa, waa gelgelin xabaalaad moodaa. Haddana dadkay caayaan, "Gobolka dumarkaanu nahay, gobolka dumarkaanu nahay" bay koranay. Maantana "Gobolka dumarkaanu nahay" meelaha la soo taagan yihiin. Markaad eegta Burco, laami male, xitaa isbitaallo male. Hadda mid kaloo xitaa xildhibaan Dhaashana la yidhaahdo oo isaga laftirsan meelaha dadka ka caacaaya, dadkii uu matelayey ee representativeka uu ahaa ee Mudug uu ku matelayey dac bay hurdaan. 24 saacna Dhulbaanta ku mashquulsan yahay iyo waxaan loo dirsan iyo Hawiye la caayo iyo in dad la caayo, dad la xagxagto. Marka waa meeshii ku mashquulka qeyrka qorshe, yani qofku inuu tiisa raacdaa mar walba fiican. Annaka awal hore markay dadku namaagaan walle waxaan jir wax maxaa qaldan. Hadda share outkii waa joojinay. Hadda adiga iska qayli, iska waalo, waxaa doonta samee, buuq, oy oy, meelaha duufka qub, iska barooro. Annaga naykaal donay fresco, it is same to us. Annaga caadi bay nala tahay, ama namaaga ama nacay. Annaga awal hore hadda bahashii shaxdii dadka waan u sheegay, dadka waxaan attentionka lama siiyo. Bal ninka isaga oo magaaladii uu ka soo jeeday ama gobolladii uu ka soo jeeday ay biyo iyo baatoona haysan. Aniga hadda diini baan ahay, nin Dhulbahantaa baan ahay, Hawd baan ka soo jeedaa. Hawdka iyadoo aan biyo aysan oolin oo baad uusan jirin oo dadkaygii aysan biyo iyo laami haysan, ka war haddaa Abgaal caayo ka war, ama Habargidir caayo ka war, ama aan Hobyo iyo aan wax ka sheego iyo Dhuusamareeb iyo Beledweyne iyo Hirshabeelle iyo haddaan wax ka sheego ka war. Anaa yaabanya nin kale wax ka sheegaya. Marka waa dhaqan xumada Soomaalidu leedahay wey. Aniga maamulaan samaystay, Hawiyaan ku darsaday, Daarood baan ku darsaday, tolkay maamul buuxo fadhiyaan keena, wuu ka daba qaylinayaa. Isagana dhibaatada haysataa waxa wey biyo baagtoona ma haysto, xitaa webiga uu haysta ka faa'iidaysan maayo. Juqraafikali meesha uu ku yaallaa waa meel dhimatoo ba'day weeye. Xitaa is odhan maayo bal beerahaagii iyo dhulkaagii biyogeli. 12-ka maanta dhan, laba iyo ka maanta dhan nintiisa ku mashquulay buu daba socdaa. Yaa laysoo wicin fadlan, waxaan codsanaya inaydan isoo wicin. Please don't call me. Call baa igu jira saan dareemaya. Please ha isoo, saaxiib yaal, fariin ii reeb saan kuula soo hadlo. Somaada fahmin? Hadda kuwa TikToka ka caytame viruska ah markaad eegto, Gaalkacyay kasoo jeedaan qaarkood, waa reer Gaalkacyo. Xaaladoodu waa sidee mataqaanaa? Wallahi bilah tala dacba, wallahi bilah tala dacba, meel walba buuxda, waa bulaacad meel waliba. Haddana dadkii bay caayaan, intaa Dhubaantay caayaan.
Haddana waxyaalahan kaloo la yaabay waxaa ka mid ah, waxyaalahan kaloo la yaabay waxaa ka mid ah, hadda bal su-aal baan idin weydiinaya, 200 oo qof baa igu daawanaysaane, hal su-aal iiga jawaaba. Gabadhay, adna su-aashan iga jawaab. Wiilow, adna su-aashan iga jawaab. Ninaad og tahay inuu sabool yahay, oo aad og tahay inuusan waxba haysan oo uusan qadayn, oo aad og tahay inuu yaaban yahay oo aan waxba la joogin, nin waalan maaragta oo waalan oo meelihiisaa wareegaalaysanaya oo qalbadu jaban tahay oo aan waxba la joogin oo meel cidlaa hayjada degan, haddaad maalin walba cayda ka waran oo aad 12-ka maantana ka daba laalaado, adiga qof aan waxba haysanin oo aad ka lacag badan tahay oo aad ka taajirsan tahay, ma ku mashquuli lahayd? Su-aashaa iga jawaab. Nin xoolo haysta, nin xoolo haysta oo dharagsan baa tahay, nin yaaban. Hadda anoo yaaban oo diiniyo meel cidlaa taagan oo barxaddii Garowe taagan oo aan qaawanahay oona $1 aanan haysan, adoo taajiroo gaari V8 wataa, ma igu mashquuli lahay? Ilaa adigii baaba taajiro xoolaa haysataa, soo maha? Halay jawaaba dee, maxaa isla gamasuurinaysaa? Adoo gaari V8 wata, diiniyo xayraan oo meel cidlaa taagan, ma ku mashquuli lahay? Ma ku mashquuli lahay? Maya, kumaad mashquulsheen. Marka fiiri, markuu qofku wax haysto, sideeda bannaanba qofka la xagxagto, lagu dhegdhego, la caayo, waa qof macnala weeye. 12-ka maantana kuwa Siciid Cabdulaahi Deni dib jirka afkiisa kuwa ku hadla iyo kuwa jabhadda buurta afkooda ku hadla, maxay yidhahdaan mataqaanaa? Laascaanood waxba ma yaalaan, Buuhoodle waxba ma yaalaan, Dhulbahanta iyo Warsangeli maxay haystaan? Hadda fiiriya, Warsangeli iyagaaba dadka ugu hanti badanba, dhulkoodaba macdan laba. Bal nin isagu dawarsada ah oo allihii alle yahay oo waxaan ku idhi Burco salkeeda ka yimid oo qalbadu jaban tahay baa wuxuu caayayaa Sanaag buu caayaya, oo wuxuu caayaya Warsangeli oo Dhulbahantu caayaya. Marka su-aal bal, waxyaalaha moogtahay waa min almucjisaat, yani waa waxyaalaha mucjisaad kale iga yaabiyo weeye. Bal adigoo yaaban oo ma garanaysaa waxba haysan, haddii lagugu dhegdhega ka hor oo laska kaa xagxagto maanta dhan, qodob aan ahayn Waqooyi Bari inay ka hadlaan ma laha, views ma helayaan. Awal hore horta waa idiin mahad celinaya reer Waqooyi Bari. Awal hore share outka waa joojiseen, hadda share out dambe cid dambe loo samaynayaa male, cid dambe oo share out loo samaynayaa ma jirto. Teenaanu ku mashquulaynaa, tiina ku mashquula, ma garata? Tiina ha lagu mashquulo, nin walba taada ku mashquul. Wuu ku caayaya, wuxuu ku leeyahay waxba ma dhex yaalaan, waa meel ba'day, waa meel dhimatay, waxba ma jiraan, dhaqaale ma haystaan, bad male, laami male, wixii xumaan ahaayoo dhan buu kaa sheegayaa. Haye waaye, taadaan kuu raacaya, waxaa sheegtay waa sax, oo taadaan kula qaadanayaaye, bal waxba maba haysta, waad ogtahay, maxay kaa daba dhigay? Ila qofka waxba maba haysta, waad ogtahay, maxaa ku daba dhigay? So marka the main point waxa weeye quuriwaa wax weeyaan. Qofku waxaa jira waxa la yidhahda quuriwaa. Quuriwaa wax la dhahaa jirta. Qofku markuu horumar gaadho, xitaa kuwa badan oo Daarooda waad arkaysayo, qaarkood kurtuma yihiin oo dadka caayaya, waa kuwa ugu liitay weeye, waa kuwa ugu liitay. Xitaa markay Puntlandta joogaan, xitaa facilityga dowladnimo lama gaarsiiyo. Galmudug markuu joogo uu nin Daarooda yahay, ma helo facilityga dowladnimo, ma helo. Markuu Jubbaland joogo, warkeeda iska badaaba. Haddana 24-ka saac qol baa ka furan oo wuu qaylinaya. Hadda xataa hadduu Isaaq ahaayo iyo cayn lahaa, waxba igama dhibteen, oo sababto waxay tahay ninkaa Isaaq waa ninaa ishayna buu ogtahay. Kaa Hawiye waa ninaan challenge garayno, hadduu imaago warkir baan iska odhan karaya. Bal kan Daarood ee kula haybta ah, ee qalbadu jaban tahay, ee waxaan kuri dib kale, dibka sida xayawaanku dib leeyahay, oo qalbadu jaban tahay oo xanuunsan oo aan garanay wuxuu ka doodayo, wuxuu ka hadlaya toona garan maayo, wuu qaylinaya qaaqaaqaaqaaq, Dhulbahantaasaa yidhi. War annagu Dhulbahantaanu nahay, Waqooyi Bari qabaa'ilka dega mid ka mid aanu nahay. Maxaa walaale, maxaa, what's going on? Maya, saasaa dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud haddana fiiri, waagii hore mataqaanaa, waagaa iskuulka ciyaalka markaan ahayn, maaragtay, ciyaalada waxaa jira wiil maaragtay dhib badan oo qalqaaliya. Anuu dadka qalqaaliga ah baan ka mid ahaa. Marka kuwa qalqaaliga ah, ciyaalka qalqaaliga, waxay sameeyaan kuwa ay ka xooga badan yihiin maaragta ba waxay ku sameeyaan waxay humiliation, way humiliate gareeyaan, way dhibaateeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku noqday kuwii maarata kuwa hadda Daaroodka ka qaylinaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku noqday Ciyaalkii yaraa, wiilkii yaraa ee 10 jirka ee dadka layn jiray buu ku noqda kulligood. Xasan, Xasan, Xasan. War Xasan waa nin raga. Maxaa Xasan waa waxbaa isku darsateen, waa isfahmi weydeen siyaasad. Hore uga soco, hore uga soco. Aniga diini baan hadda soo nin Dhulbahantaa meehi. Xasan Sheekh Maxamuud maalinkan dantayada ka weyno, out, banaanku aadaya. Walaalle, raalliga ahaada, waa khadka iga gogoyno, dad baa isoo wacaya, wicitaanka iga daaya. Dee ilmaada reer garaadkiini baan ahay. Markaan wax karkarinayo, markaan dabada idin qabto, markaan barida saa idin tuujiyo, ha isoo wicina. Maxaa isoo wacasaan? Ma iga xishootaan? Ma idinkaan idinka fadhiyi waaya xalay oo dhan? Qaab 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 qaab, mashaariicdii baa loo diiday, budget governmentigii laguma darin, jajajajaja. Adaa xalay oo dhan iga hadliya. Xalay miyaan kusoo qabsada aniga? Miyaan soo wacay? Kay soo wacayo waad is ogtahay, ayaan ku qarxina. Iga dhaca, iga daa wicitaanka. Samayna fahim. Nin 24-ka sac la hadal hayo, la hadal hayo, la hadal hayo, miyaad aragta? Qayra bababa, waxba ma haystaan. Hadda qolyaha iidoorka raayadii maxay dhihi jireen mataqaanaa? Laascaanood waxba ma yaalaan. Haye, maxaa dhacay? Kuwa Muuse Bixi kii fuliga ahaa aanu caydhsanay oo intaa hubka kala hadhnay, waxba ma haysto, waxba ma jiraan. Haye, waa gartay. Annagaa quudina, cashuurta nalaga guro. Fiiriya, cashuurta nalaga guro baanu Laascaanood siinaa buu ku odhanaya. No, ma annaga laa, war waxba ma jiraan buu ku odhanaya. Aye, intuu isa soo dhaamiyo isagoo khamri cabsan ama qaad cunayo alka jajaban buu ku caayaya. Marka Soomaalida waxay tirahdaa ninkaad kabka tolonsa kabtiisa la eegaa. Waxa ay timayayo dhan Burcay kasoo jeedaan iyo Dacar Budhuq iyo meel baasoo meelaha dhexana goshan ay kasoo jeedaan. Markaad ku tiraahdo, okay, ninkan lacagta aad siin jirtay maa inta iska daysad adiga wax ku qabsatid, wuxuu kugu jawaabo garan maayo. Annagaa cashuurta siina, way baktiyayaan, 6 bilood keliya u qabta, 6 bilood keliya u qabta. Say u qaylinayeen, u qaylinayeen, qololadii baa caddaaday. Markay arkeen inaysan meesha waxba ku haynin oo beentoodii laga daba tegayo oo ay waasheen oo qalbadu iska jaban tahay, aakhirka iyagaa saaxiibkeen. Hadda way isku caayayaan, waxay dhahdaan aynu waqooyi bari aadno. Sodigii shalay caayayay daba socday ay lahaa waxba ma haysatid, maxaad iga soo doonaysaa? Sodigii magaalada Garowe ee waxa weeye tolkay leeyahay ku ordayey lahaa waa inoo Garowe iyo guusha, maxaad iga soo doonay aniga? Ninkii magaaladeeda Garowe ku ordayey soo ma tiiday lahaa Garowe waan burburinaya. Ma damiirkaad mooday in Allah sidaada xanuunsanaya? Maxaad iga soo dooni? Maxaad iga soo doonaysaa aniga? Waqooyi bari boosba kuuma haye, maxaad iga soo dooni? Habar Jeclooy, awyar, maxay iga soo doonaysaan? Maxay iga soo doonaysaan? Ii sheega, maxay iga soo dooni? Bila caleyk, maxay iga soo dooni? Waa inoo garaawiya guusha, waa inoo garaw. Soodigii niikinayay shalay maaha ee boodboodayay maaha, oo weliba xitaa before iyo aftertiina too much. Sada shalay soodigii lahaa qarankaa laygu ilaaliyaa, Garowe soodigii ku ordayay shalay. Ma damiirkan laa anugu? Maxaa ka soo doonaysaa Laascaanood? What's going on there? Maxay ka soo dooni walaal? Waxba kuuma haye. Intaas seeraha ilaa iyo intaasoo dhan idoorka joogana waa reer waqooyi bari, xuquuqdooday helayaan. Aadan Madoobahoo kale agaasimayaashooda waa agaasima waaxeedyo iyo waxa waa siinayna. Haddaad agaasima waaxeed diyaar u tihiin, welcome. Haddii kale iska taga, waxba laydinma hayo. Samaydan fahmin? Marka ay waxba ma haystaan. Burco markaad eegtana boodhkay gelgel.